Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada oo muddaba ka maqnaa hawada. Hadda ayaanu kulanay oon waqti aan u helnay inaan duubno maanta oo ah 1da bisha Juulaay, ay Soomaalidu aada iyo aada u dabaaldegto. Dhammaan dadweynaha, anagoo ah bahda reediyowga baraarujinta bulshada, aniga iyo Isku Filan oo qadka iigu jirta, dhammaan waxaan idin wada leenahay, muxuu ahaytay, Independent Dayga, maalinta xoriyadda, waa idinka, muxuu ahaytay, kulli qof kasta oo Soomaaliya iyo meeshuu joogaba waa ugu hambaleynayna. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin. Kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada. Dhammaan dhegeystayaal, liketa, subscribeta, shareta waa dhinaciina. Idinkuna waxba idinkuma aha, annagana waxbay noo tahay. Aad iyo aad ayaad u wada mahadsantihiin. Soo wada dhawaada. Waxaa qadka noogu jirta Isku Filan oo qadka noogu jirta ayaanu soo wada dhaweyneynaa insha Allahu. Isku Filanay, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fiida oo programka noo fureysay raadiyaha baraarujinta bulshada. Sida ay Fiida sheegtay, baryahan arrimo qoys iyo arrimo gaar ayaan ku maqneen. Marka caawa idiin soo noqonay. Hortaas hambalyaan idin leenahay 1da Luuliya, dabaaldegii kasoo wareegatay 66 sano. Marka dabaaldegan inta badan dadka waa yaqaanaan, waa maalinta xornimada qaadanay oo aan ka xoroobnay gumeysiga oo aan dowladeena calankeena Soomaaliya la taagay. Marka walaa Fiido, xalay horta sida aad la socoto aad ayaa loo dabaaldegay magaalada Muqdisho. Dad aad u tiro badanaa soo baxay. Si nabada ayaa lagu macnaha lagu xafladda loo dhigtay. Si lama filaana dadkii oo joogaan oo heesayaan ayaa waxaa yimid madaxweynaha oo aan la filaynin, wax ciidan oo ilaalinayna jirin. Dadkuna aad ayay macnaha u badnaayeen. Marka wararka ugu badan adduunka iyo dunida maanta o dhan laga sheekeynayo, wararka ugu badan ayaa taas maanta ayaa saaran. Adiga sidee kula tahay? Dareenkaaga siduu yahay markii aad aragtay shacbiga Soomaaliyeed siday isugu soo baxeen magaalada Muqdisho iyo siday nabadda u tahay, adigoo kala qaadayo macnaha sida ay kula tahay?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waa su-aal qiimo badan, waana kaaga mahad celinayaa. Dhowr siyaabood ayaan u kala qaadayaa aniga ahaan, ka Fiida ahaan, siday ila tahay. Horta aad iyo aad ayay u fiican tahay oo waa maalintii xoriyadda la helay, oo anigu kama soo horjeedo maalintii xoriyadda la helay in loo dabaaldego. Madaxweynuhuna sidaad sheegayso anigu ma arkin, laakiin waan aaminsanahay sidaad sheegayso u yimiday una soo, muxuu atay, isagoon ciidan iyo waxba ilaalinaynin. Alxamdulilaahi rabulcaalamiin. Waxawaaye siba siyay dhaantaa. Mar Muqdisho waxaa jirtay maalin walba qarxi jirtay. Alxamdulilaahi rabulcaalamiin, waa magaalada madaxdeynii, muxuu ahaytay, alxamdulilaahi rabulcaalamiin. Laakiin waxaan Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryayaa dadka iyo dabaaldegooda ayaan soo qaadanaya. Horta ummadda Soomaaliyeed waa ummad ka samaysan very emotional ah oo aanan waxyaalaha qaarkood kala saari karin. Calanka xaggay ku wada, muxuu ahaytay, ku wada babinayaan. Markay guryahooda ku noqdaanna qof walba qabiilkiisa iyo qurunkiisa iyo 4.5-kii ayuu meesha uu kula xiran yahay. Taasna waxawaaye muddo ayay soo socotay, oo waxaana ugu wacan oon aan isleeyahay dadkan meelaha wada haysta ayaa, muxuu ahaytay, problemka ka kow ah. Xildhibaanada, madaxweynaha, wasiirada, wixiiba adigu meeshaas iskula jiro, kuwa mucaaradka sheeganaya, kulligood dadkan uun maalin walba ayaga isheysta, maalin walba ayaga kala cabaadaya, maalin walba ayaga kala ordaya. Hadda, muxuu ahaytay, waxaan example xataa kusoo qaadanaya markuu madaxweynahayo, kuwa mucaaradka ah uma ogola in ay, muxuu ahaytay, ama nabadgeliyo ama wax iyo markuu ku faano waan keena uu dhaho oo like Ilaahay baa horta nabadgelyada bixiya. Kuwa kale dhan waa soo jeesanayaan, waxay leeyihiin waxbana ma nabadgelyo iyo waxaas ma jiraan, kan ma jiraan, inta ma jiraan, maba nihinba dad Soomaalinimada ku faraxsan.
Ma nihin, haddii kale qabiil maanan sheegeen. Marka intuu madaxweyne madaxweyne kale ku haysto, intuu ninkaas haysto, yayna nabadgelyo imaanin iyo waxaas imaanin iyo Xasan Shiiqu xataa isagaba siduu ahaa oo Farmaajo uma ogoleyn, libta uma ogoleyn, mar walba waxyaala dadeeceyna ayuu ka sheegi jiray. Marka anigu waxaan is leeyahay gruubadan oo dhan daaqadan ka wada bixi lahaa. Ilaahay subxaana watacaala hanoo keeno qaar ka khayr badan.
Aad iyo aad umahadsantahay. Ma waxaa leedahay dadkii hadda dareenkoodii ka turjumayay sida ay hadda ay soomaalinimadaas ay uga turjumayaan oo ay u muuqato, haddii ay daacad ka ahaan lahayd oo qabiilka ay ka marnaan lahaa, maanta horumaraa la gaari lahaa? Oo waxaa leedahay oo just waa qiiro jabaan oo macnaha intaas yaroo oo dabaaldegaasa la sameynaa la isugu yimido, qof walbaba macnaha hoosoo ka wadaa hoostiisa iyo qabiilkii iyo wixii kama marna.
Kama marna, ileen waxayna uga marnaynaan kuu sheegayaa, cadeymo badan aan kuu sheegayaa. Haddii oo muxuu ahaytoy, anigu waxaan ka hadlayaa, kama hadlaya magaalada Muqdisho oo keliya, meel kasta ay Soomaaliya joogtaan ka hadlaya. Cid walba wuxuu durbaanka u hayaa ama xildhibaan meesha ha ugu jiro ama cid walba meesha ha ugu jirto. Haddii hal qof laga hadlo way soo wada boodayaan. Hadda calankana saasaa loogu jalbaysan yahay. Hadda meel wax meel iskula soco kara ma noqonayo, qabiil qaran noqo waa. Marka tan iyo markuu muxuu ahaytay uu xilka ka tegay ama ka cararay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, wax weyn ayuu u sameeyey. Hena jasta free noo ah annaga, waxaa free noo ahay caafimaadka, waxaa free noo ahayd waxbarashada, waxaa free noo ahay jaamacadaha oo wax lacaga aana lahayn. Intaasoo dhan wax weyn ayay ahayd. Mana soo gelin nin waxyaalahaasoo dhan free ka dhiga. Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa ugu dambeeyey, naxariista janno Ilaahay ha siiyo. Waxaan anagu wada aragnaa dad jaamacado wada furay ee lacaga ku qaata, iskooladii lacaga ka wada dhigay, wax walba meesha waa business. Waa dad annaga noo heshiiyey, sharcigana ma fahansana inay dadkan iswada wataan, ama mucaarad ama muxaafid ha noqdaane, waxaan dhanoo iswada wata in meesha laga saaro, Ilaahay subxaana watacaala uu naga saaro. Ilaa qof kale ma imaan karto, ayagaa meesha xirteen. Dadka Xalana ku jirana mar hore ayaanu sheegnay haddaanu nahay Radioga Baraarujinta Bulshada, oo waxyaalo badan ayaa ka baxay oo like waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaaya bulshadan inuu qabiilka ayaga kala wato sida ari camalaa meel lagu xirtay, markaasaa meeshii la doonaa loo dudiyaa. Maanta halkaasay u dudaayaan, beri halkaas kale u dudaayaan, saa dambe halkaasay u dudaayaan. Wax alla waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Shacabkan dowladda lagu sheegayana waa shacabka, shacabka oo aanan ka xoroobin dadkan haysta meel loo kala socdo ma jiro. Waa shacabku inay ayagu ka xoroobaan dadkan, ay ka xoroobaan ile dadkanuna dad cusub ma imaan karayaan ayagoo meesha u xiran tahay. Waxaana u xiray dadka Xalana jooga ee beesha lixaad la dhaho ayaa meesha u xiray. Waxayna u sameeyeen waxa la yirahda 4.5, 4.5 qofaa qofka awood badan. Wadamadan aan hadda ku noolnahay, aniga iyo adiga waxaanu ku noolnahay UK ayaanu ku noolnahay, waynu ognahay inaana wax 4.5 la dhaho ina ka jirin oona ayna ogolayn qof yiri qofaan ka sareeya. Dadka muslimiinta ahayna waxaa laga dhaadhacsiiye oo loo sameeyey oo xal baanu u aragna dhaheen 4.5, oo Allah subxaana watacaala anagoo dad muslina maanta ay diinta meeshay ka joogta la ogyahay, haddana xal aan u aragna la dhahayo, waxa uuna Ilaahay subxaana watacaala uuna ogolayn. Inta taas la taagan yahay, aniga July loo dabaaldego iyo la ooyo iyo filimadaas iyo waxaasoo dhan wax muxuu ahaytoy meesha ka imaanayo ma jiraan. Alxamdulilahi, nabad hadda Muqdisho way ka jirtaa, laakiin laguma haminayo only Muqdisho. Soomaaliya way weyn tahay, wayna ka ballaaran tahay, ummad badanaana ku nool. Marka waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dad isku wada toosan oo sida SYL ah ayaanu hadda aan u baahannahay ee dadkan Xalana jooga iyo dadkan ay wataan intaba naga xoreeya. Waa mahadsantahay.
Waa kuu raacsanahay. Kulley dowladda oo hadda haysata iyo kuwii hore usoo maraba, sida adi hadda u sheegtay, waa in macnaha waxqabadka dowladda waxaa lagu garan karaa waa in macnaha hay-adihii dowladaha ay shaqaynayso, sida iskuul, wax iskuul free ah, isbitaallo free ah, waxaasoo dhan in la helo. Intii dowladda oo soo wada martana ma lahan. Wadankiina sidaa sheegaysa wuxuu wada batay macnaha business gaar ah, iskuulaad gaar ah, wax walba gaar ah.
Marka waxaan ka filaynaa in maaragtay shicibka horta kolley waa dadaaleen intii tabartooda, laakiin sidaan ani adigaba brograamo badan hore aad uga hadashay fiidooy, meesha nalaga xukumo waa meeshaas, meeshaas oona la baabi'inin, macnaha talo ma jirto.
Hal mar aan kaa dhex galo. Rabshada ugu weyn iyo dhibaatada meesha ka jirta ma aha dowladda lagu sheegayo, waa shacabka. Dhibaatada meesha ka jirtaba waa shacabka. Waxa Soomaaliya qasaya waa shacabka, waxa dejinaya waa shacabka, waxa qurxinaya waa shacabka, waxa xumeynaya waa shacabka, waxa ooynaya waa shacabka, waxa la dilaya waa shacabka, waxa isdilaya waa shacabka. Waxaasoo dhan ayagay ka socdaan. Maalinta Ilaahay subxaana watacaala shacabkan uu garadsiiyo in wax qabiil la yiraahdo ayna jirin, oo qof walba qofkuu yaqaano uu ku kalsoonaado, uu ku kalsoonaado soomaalinimadiisa, uu ku kalsoonaado in la doonayo in kursi lagu koro, uu muxuu ahayd uu iska diido waxyaalaha qabiilka 4.5-ka, uu iska diido dadkan hortaagan ee habeen iyo maalin ayaga isbabedelayo, ay shacabku iska diidaan in dhexdooda lagu dagaalamo, ay shacabku iska diidaan in wax qabiil la yiraahdo ay qoraan, uu shacabku iska diido kana ilma adeer ila ah iyo kana aniga xaafadeyda laga muxuu ahatay aan ka keensaday qabiilkayga, uu shacabku iska diido waxaasoo dhan, uu shacabku Ilaahay subxaana watacaala usoo noqdo, uuna dareemo in Ilaahay jidkiisa keliya horumar lagu gaaro iyo cadaalad iyo wax walba, maalintaas ayaanu dhibaato ka baxaynaa. Ee dadkana hortaagan, ha noqdo muxuu ahatay, ha noqdo madaxweynaha hadda saaran, ha noqdo mid hore uga degay, ha noqdo madaxweyne maamul goboleed haya, isku soo duuduuba, ha noqdo wixii xildhibaana, markii dadkan meesha laga wada xoreeyo ee in iswadata ay timaado ee aqligana saaxiibka wey Allah subxaana watacaalana ka baqaysa, shacabka rabitaankiisa ayay ku imaan karaan. Shacabka intuu sida ari meel loo dudinayo ay nin ugu sabcinayaan kana ila qabiil ah, meel loo kala socdo ma jirto. Waa mahadsantahay.
Haa, adaa mudan. Waxaan filayaa in maaragtay in Ilaahay aan baryaynaa in wadankii Ilaahay nabad nooga dhigo oo shacabkana dantooda ay gartaan.
Aamiin. Aamiin. Waxaanu taaganahay guntii iyo gabagabadii. Marka qof walba waxaana leenahay aad iyo aad ayaad muxuu ahayte u mahadsantihiin. Maxaa ka dhihi lahayd isku filanay, anagoo ku jirna guntii iyo gabagabadii, shacabka ma u hambaliyey lahayd? Maxaad se ka dhihi lahayd programkan adigoo mahadsan?
Waxaan dhihi lahaa hambalyo wanaagsan. Waxaan filaynaa sanado badanna inuu Ilaahay keeno shacabka Soomaaliyana sidii aad hadda adigu hadalka uga dhawaajisay, inay siday isku hadda isku wada jir ay ugu soo wada baxeen, inay saas ayagoo ah oo soomaalinimo isugu soo baxay ee daacadna ka tahay, qabiilna ahayn, in Ilaahay quluubtooda oo saas kusoo sameeyo oo Ilaahay ka wada dhigo soomaalinimada kuwa ku midooba.
Aamiin.
Kuwa inuu Ilaahay naga dhigo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii. Soomaaliyay, qabiil qaran noqo waa. Waxaan jeclaa lahaa oo anigu aan kusoo gabagabeynaya, horta kulli hambalyaa idin leeyahay. Alxamdulilah, waa maalintii xoriyadda, laakiin weli waa nala haystaa oo dadkaas xalano ku jiraana haysta, dadkan madaxda noo ahaana haysta, dadkan isdagaalayaana haysta, wixii kasoo horjeedaana haysta, dadkan muxaafid iyo mucaarad isku bixiyeenana haysta. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala Ilaahay ha naga xoreeyo. Xoriyadda waa loo baahan yahay. Qofka hadduu caafimaad qabo, xoriyadna qabo, intaasaa wax u ah. Marka anagu waa inaanu maalin waxaan muxuu Ilaahay ka rajaynaynaa maalin aad isugu soo baxdaan, aad tidhaahdaan anigu Soomaali baan ahay, wax ka hooseeya aadan ogolaanina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana idiin hambalyeynaya. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.